Yurub, magaalo yar oo dadku u bixiyeen Xaafadda Codka Madow, waxaa jiray guri duug ah oo dadku ka digeen in habeenkii la soo gaaro, sababtoo ah qof kasta oo gudaha u gala wuxuu maqlaa magaciisa oo guriga ku qayliya, iyadoo aan qofna muuqan. Saddex dhalinyaro oo Soomaali ah ayaa kaftamayay, iyagoo isku diyaarinaya in ay gudaha galaan si ay vlog u sameeyaan. Markii ay albaabka fureen, cod yar oo aan bini'aadam ahayn ayaa durba bilaabay inuu magacyadooda ku qayliyo: Ayaan, Xasan, Faadumo. Midkood ayaa ka naxay, taleefankii ayaa si lama filaan ah u shidmay. Fariin Soomaali ku qoran ayaa ka soo muuqatay: "Haddii aad maqashay magacaaga, waad ka tagi doontaa meeshan." Qabow lama filaan ah ayaa ka dhacay qolkii, albaabka ayaa si kedis ah u xirmay, waxaana laga maqlayay tallaabooyin dhuumanaya oo ka soo socda dabaqa sare. Ilaa maanta, gurigaas waa cidlo, laakiin dadka deegaanka waxay sheegaan in habeenkii qof kasta oo gudaha gala uu maqlo magaciisa iyo waxyaabo kale oo aan la sharxi karin.